Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya, arrimaha transferkana qayb ay ka yihiin. Waxaa markii waad ku bilaabay milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe arrimo kala duwan ka hadlay, wuxuuna garab istaagay si lama filaana kooxda Man City uu sheegay inay gar ku haystaan markii ay noqoto dacwada ee guddoonka Premier League ka gudbiyeen. Sir Jim Ratcliffe wuxuu ka hadlay nidaamka loo yaqaan associated party transaction, ama nidaamka ay noqonayso koox markay shirkad heshiis la gaarayso gacan saddexaad ama third party ay ku jirto in loo xil saaro guddi gaara, guddigaas oo qiimeyn ku sameynaya heshiiska xayeysiimaha la galayo. Haddii kooxda lacagta ay u qalanta ka badan dhanka suuqa ee dalbada, market value wax loo yaqaan, in la dhaho lacagtaas faraha badan ma dalban kartiin. Haddaba nidaamkan waxaa loo arkaa mid cadaalad ay ku dhahantahay. Kooxaha Premier League intooda badan way aqbaleen, markii laga reebo Man City oo aanan qeyb ka ahayn kooxihii heshiiskan lagu soo daray aqbalaadooda. Guddiga Premier League ee saari doona waxay noqon doonaan khubaro gaar ah. Koox markay sponsorship shirkadda xayeysiin la galaysa ayay dabcan waxay dhahayaan shirkadan xayeysiinta aad la gashaan lacagaha kula heshiisan soo gudbiya. Kadib guddoonka Premier League waxay gaarayaan go-aan ku aadan lacagtan ma u qalantaa kooxdan in lagu siiyo xayeysiinta ay sameynayso. Marka Sir Jim Ratcliffe wuxuu nidaamkan wuxuu keeni doonaa Premier League hoos u dhac weyn ku keen dhanka dhaqaalaha, tartanka horyaalkan hoos u dhaco. Sababta wuxuu leeyahay markay noqoto heshiis haddii ay koox la galaysa company waa inuu madax banaantaa uu ka dhawaajiy dhanka sponsorshipka, laakiin haddii guddi lasoo xulo iyo wuxuu dhahay arrimaha suuqa laga fikiraya iyo dhexdhexaada la noqonaa, nidaamkaas wuxuu dhahay business kuma wanaagsano. Ganacsigu wuxuu ku socon karaa uu ka dhawaajiyay kooxda wax ay dalbanayso in la siiyo. Agreementiga heshiiskan wuxuu u dhexeeya uu ka dhawaajiyay laba dhinac, laakiin lama baahno third party kale, qolo saddexaad oo go-aan ka gaarto. Manchester United tusaale ahaan oo kale xayeysiin haddii company la galayso inay guddi jaangoyaan lacagaha ku qaadanaya. Marka Sir Jim Ratcliffe wuxuu nidaamkan Premier League dib u dhac ku keeni doonaa. Dhinaca kalena wuxuu waa dareemi karaa wadhe Manchester City go-aanka ay qaateen ee guddoonka Premier League ku dacweeyeen oo ah in koox kasta loo madax banaaneeyo heshiisyada ay galayso markay noqoto dhanka sponsorshipka, xayeysiimaha funaanadaha haddee noqoto iyo kontraktiyada kale. Marka Sir Jim wuxuu leeyahay businesska waa naqaan, laakiin haddee noqoto leeyahay faragelin in lagu sameeyo Premier League oo la dhaho guddiga go-aan ka gaaraya koox kasta xayeysiimaha lacagtii ku helaysa ma u qalantaa, meeshaas wuxuu dhahay tartanka iyo dhaqaalaha horyaalkaba hoosu dhaca ku imaan doon ayuu ka dhawaajiyay mas-uulkan. Sidoo kale Sir Jim Ratcliffe waxyaabaha uu ka hadla waxaa qeybka inuu dhahay waa cadaalad darro diidmada ay UEFA diideen Manchester United inay ka qaadan karaan kooxda Nice ciyaaryahanka lagu magacaabo Jean Clair Todibo. Sir Jim wuxuu leeyahay dabcan labada kooxba anaa iskule, laakiin markay noqoto dhinaca ciyaartooyda suuqa la kala iibsanayo, ciyaaryahan kasta wuxuu leeyahay ka dhawaajiyay market value. Todibona qiimihiisu waa la yaqaan. Man Unitedna wuxuu dhahay Todibo mar hore ayay baadigoob ugu jirta kahor intaan aniga iibsanin. Saa darteed wuxuu dhahay marka sharciyadda UEFA oo diideysa lahaanshaha labada koox hal mas-uul wada leeyahay ayaa United qabta oo ku aadane inaysan ciyaartooy kala qaadan karin. Mas-uulkan wuxuu leeyahay wixii amaaha la diiday, laakiin wixii la kala iibsanaya in la diido waa qalad ayuu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay Manchester United waxaan iska leeyahay 28%, halka Nice kambanigiis Ineos Group 100% ay leeyihiin. Marka odaga laba garow ku hadla, midna UEFA ku haysta uu leeyahay ownershipka oo hal qof laba naadi isku le wax way kala iibsan karaan, problem ma lahan, ciyaaryahan kastana value ayuu leeyahay, ee ma ahan uu ka dhawaajiyay in kooxdan kooxda kale ay hubeynayso oo amaah lagu siinaya ciyaartooyda, ciyaaryahanka qiimuhu u qalmaa lagu iibsana ayuu leeyahay. Dhinaca kaleetana Premier Leaguean wuxuu ku weeraray nidaamkan ay wadaan ku aadan in kooxaha heshiisyada kambaniyada ay la galaan guddi gaar loo saaro, guddigaasna go-aan ay ka gaaraan. Labadaba wuxuu leeyahay wax jira ma aha ninkan odaga ah. Dhinaca kale Kylian Mbappe waa laga warqabaa, 24 saac kahor waxaa lagu arkay isagoo tababar la sameynaya xulka Faransiiska. Haddana akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay squadka Faransiiska uu qayb ka noqday kulanka ay Holland wajihi doonaan maalinta Jimcada ah. Ninkan sanku ka jabay ciyaartii kulankii ugu horreeyay furitaanka Faransiiska ciyaareen oo 1-0 Austria ay kaga badiyeen. Jabniinkii san kasoo gaaray waxaa la dhahay labada kulan ee group stage ma ciyaari karo, xitaa waxaa laga yaabaa shaki in la geliyo inuu Euro kusoo laabto. Laakiin la yaabay noqotay markii lagu arkay Mbappe sanka sharoteysan tababarka Les Bleus la sameynaya. Haddana waxaa sidoo kale layaab noqon doonta haddii Jimcada uu soo galo shaxda koowaad kulanka ay la ciyaari doonaan ee xulka Holland. Shabakada canka L'Equipe waxay leedahay Kylian Mbappe dhaqaatiirta Faransiiska waxay isku dayi doonaan inay isku fahmaan mabda'iyan ciyaaryahankan caafimaadkiisa, laakiin markasta asiga waxaa ka go-an gudaha garoonka inuu galo. Deschamps iyo qolyaha dhaqaatiirta caafimaadka ciyaaryahankan la talin doonaa. Haddii loo arko kulanka Jimcada inuu ciyaari karo isagoo shakaalan, waa la ciyaarsiin doonaa. Haddii loo arko inaan riski la gelin, waxay noqon doontaa inuu nasan doono. Laakiin hadda waxaa le squadka Faransiiska magaalada Leipzig ayaa soo gaareen kulanka ay dabcan la ciyaari doonaan saaxiibayaal Jimcada xulka Holland. Qayb ayuuna ka noqon doona in la ciyaarsiinaya in kale, laakiin go-aana laga gaara. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqii, waxyaabaha jiro qeybka ah iyo sheekooyinka guud ee kubadda cagta aan soo qaadano. Martinelli isaga baxay xulka Brazil kadib markii dhaawac halis badan uu soo gaaray isagoo dhutinayo ka baxay, waxaana tackle adag u dhigay ninka lagu magacaabay Eder Militao oo kooxda Real Madrid u ciyaaray. Xulka Brazil waxay ku jiraan diyaargarow adag. Copa America waxay ka mid yihiin xulalka loo saadaalinayo.
Tartankana caawa ayuu bilaaban doonaa. Marka Martinelli jug culusaa gaartay, waxaana u geystay Eder Militao. Tababarkan hadda laiskuma naxariisto, waxaa laga warqabaa challenge laisku geysto. Marka heavy challenge ninkan loo geystay, Martinelli dhulku ku dhacay, qoobku qabsaday, kadibna tababarku isaga baxuu wadi waayay. Marka ciyaaraankan hadda waxaa le walaaca ku jiro inuu ciyaari karo kulanka ugu soo horeeya Brazil ay wajihi doonaan xulka Costa Rica Talaadada dambe Copa America ku dahafuranayaan. Macalin Dorival Junior markuu shir jaraa'id qaban doono ka hadli doonaa xaaladda Martinelli, laakiin dhaawac culusa soo gaaray sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada ugu dambeeyay kubadda cagta qeybkee. Markii aan eegno dhanka, waxaan eegeynaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sheekooyinka jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies waxay qorsheyn inay ku qaataan lacag gaaray 30 milyan oo euro. Davies Bayern qandaraaska dhan wuu ka diiday, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Sidaa darteed Bavarian Giants waxaa qasab ku inay ciyaaryahankan kaashaan. Realna waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda ciyaaryahankan ee kooxdiisa ka dhex jirto. Walow Bayern 23 jirkan ay dhaheen waxaan ku diranaa 50 milyan oo euro, haddana shabakada AS waxay daabacaysaa Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa in Kanadiyaanka aanay ku heli karaan ugu badnaan 30 milyan oo euro, haddii kalena xagaaga dambe ayay si free ah ku qaadan doonaan. Dhinaca kale, Messi Copa America isku diyaarinaya, caawan wuxuu sameyn doonaa ama uu jibin doona record u yaala Copa America 71 sano. Messi tartankan wuxuu la noqday saaxiib markii ugu dambeysay uu hantay, sidoo kaleetana hadda wuxuu doonayaa koobka inuu difaacdo. Haddaba ciyaaryahankan wuxuu ka qayb qaadanaya markii 48aad ee la qabanayo Copa America taariikh ahaan, balse asiga si gaara editionkan kasoo muuqanayo iyo wadarta guud kulamada ciyaara waxay u noqon doontaa midkiisii 35aad haddii uu ciyaara caawa kulanka bilaabanaya 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saq dhexe ee wajahi doonaan xulka Canada. Kulankaas markuu ciyaaro wuxuu dhaafi doonaa goolahayihii hore ee xulka Chile, Sergio Livingstone ninka lagu magacaabo, kaasoo hore u ciyaaray asigana 34 kulan oo Copa America intii u dhexeysay 1941dii ilaa 1953dii. Weliba toddoba wuxuu ka qayb qaatay tartan oo Copa America ah. Leo iyo marka hadda Livingstone waa isku mid, min 34 kulan ciyaaran. Livingstone markii ugu dambeysa ciyaaro waxay 28kii Maarso 1953dii, kulan ay dabcan Bolivia barbardhac 3-3 la galeen. Wixii markaas ka dambeeyay lama arkin 71 sano maqnaa legendigaas. Hadda Leo ayaa dhaafi doono sida muuqato. Messina ciyaarista koobkan wuxuu bilaabay markii la fiirshay 2007dii Copa America ayuu bilaabay, markaasoo kulankiisa ugu horreeya ciyaaray ciyaar ay 4 gool 1 ay kaga badiyeen xulka Mareykanka. Final uu tagay tartankaas, waa laga qaaday sidaan ka warqabnay, 3 gool 0 Brazil kaga qaaday 2007dii. Kadibna tartamo kala duwan ka qayb qaatay, laakiin ugu dambeyntii 2021 ayuu gacanta ku dhigay Copa America. Dhinaca kalena markii laga hadlaya Messi wuxuu ka qayb qaatay shan Copa America ka qayb qaatay. Ciyaaryahankana, saaxiib yaal, wuxuu shabaqa gaaray 13 gool iyo 17 caawin ayuu sameeyey. Hadduu afar gool shabaqa gaarsiy, wuxuu barbarayn karaa legendiyada Copa America ugu goolasha badan sida Brazilianka Zizinho iyo sidoo kale Argentinaska lagu magacaabo Norberto Mendes oo min 17 gool ka dhasheen Copa America. Saasay tahay, laakiin Messi waxaa kaga dhow dhanka goolasha markay noqotay laba ciyaartooy active ah oo haddana Copa America qayb qaadana. Waxay kala yihiin Eduardo Vargas iyo u ciyaara Chile iyo Paolo Guerrero Peru ah. Labadaba min 14 gool ee Copa America ka dhaliyeen. Waxay u baahan yihiin min saddex gool si ay rikoorka u gaaraan Zizinho iyo Mendes u yaala. Marka Messina afar gool u baahan yahay. Caawana waxaa loo daawan doonaa odaga wacdaraha u dhigi kara Copa America. Dhinaca kale, sheekooyinka rasmi ugu dambeeya waxaa qeybka Steve Cooper ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda Leicester City. Waa macalinkii hore kooxda Nottingham Forest oo Premier League keenay, 2 sano hogaaminaya, kadib shaqada waa laga raacdeeyay. Cooperna hadda waxaa leeyahay dabcan tan iyo December 2023 oo baagamundo ahay. Hadda wuxuu kusoo laabtay dhanka managementiga. Enzo Maresca ka tegay kooxda Leicester oo Chelsea qabtay, asigana hadda Chelsea, asigana hadda wuxuu qabtay kooxda Leicester. Waa Steve Cooper oo xilli ciyaareedkan dabcan Premier League kasoo muuqan doono. Cooperna wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanay hogaaminta kooxda Leicester, mas-uuliyaddaas ayuu macalinkan qaatay. Dhinaca kale, ninkii ah Ruud van Nistelrooy isagana wuxuu ku dhowyahay qabashada kooxda Burnley oo aan ka warqabna tan iyo markii uu ka tegay Vincent Kompany in jagadaas ee banaaneed. Van Nistelrooy dhowaanahan tababarama uusan ahayn, wuxuu diyaar u yahay Kompany inuu bedelo. Sida haatan BBC da ogaata, Nistelrooy iyo Burnley wadaxaajood fiican u socdo, waxayna u badantay inuu noqon doono 47 jirkan tababaraha koowaad ee kooxda Burnley. Xilli ciyaareedka dambena kooxdan waxay ciyaari doontaa Championshipka ama Premier League, iraada horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeyay kubadda cagta qeybka akhyaare markii aan firino dhanka sheekooyinka arrimaha transferka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Wout Weghorst wuxuu ku dhayo ku-biiritaanka naadiga Ajax, heshiiska shaqsigu la gaaraa. Kadibna waxaa lagu wadaa kooxda Burnley inay fasaxdo weeraryahanka Holandeeskana dib ugu laaban Eredivisie isagoo ku biiraya kooxda Ajax. Dhinaca kalena, tababarihii hore ee kooxda Milan Stefano Pioli waxaa la leeyahay wuxuu qeyb ka yahay macalimiinta u sharaxan kooxda Al Ittixaad ee gudaha Sacuudi Pro League ciyaarto. Anagoo ka warqabna Marcelo Gallardo kooxda inuu ka tegay, Pioli dhowaan waxaa fasaxday kooxda Milan. Napoli uu qabaraba iska dhaafeen, waxay u dhiibteen Antonio Conte. Hadda marka xiiranaha dhankaasi wuxuu u socdaa Sacuudi Pro League.
Sida u badan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, ugu dambeyntii ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Chelsea ku dhow inay heshiis la gaaraan difaaca tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Aaron Anselmino, kaasoo ka tirsan kooxda Boca Juniors, sanadii 2005-tii dhashay. Warar kala duwana soo baxaya gudaha Argentina in Chelsea hogaan ku qabata loolanka loogu jira Anselmino. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dabagalka Chelsea wadaan wiilkan gabagabo ku dhow yahay, kadibna dalab rasmi ka gudbin doonaa si ay gacanta ugu soo dhigaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.